Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa maanta la hor keenay muwaadin u dhashay dalka Ingiriiska, kaasoo gacanta laamaha ammaanka ee dowladda ku jiray muddo 6 bilood ah. Ninkan oo lagu magacaabo Antonia Thomas Cox waxaa la qabtay 19-kii bishii Janawari, xilli uu ku qornaa diyaaradda Daallo Airlines, waxaana laga shakiyey walax laga dhex helay boorsuu watay, taasoo loo maleeyey qarax. Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin, ayaa sheegay in Master Cox oo 48 sano jir ah maanta ay bilaabatay dhageysiga kiiskiisa, iyadoo maxkamadda maanta ay ku koobneyd oo keliya fadhiisiga koowaad ee dacwaddiisa, waxaana dhacay fadhigii ugu horreeyey ee dacwadda loo haysto ninkan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha toddobaad 2019, waxaana ay maxkamadda u fadhiisanaysaa galka lambarkiisu yahay magabadadla 253/2019 ee uu eedeysanaha ka yahay Andrew. Maxkamaddu ay noo furan tahay.
Waxa uu muddooyinkii dambe ku xidhnaa xabsiga dhexe, kaasoo eedaha loo haysto ay qayb ka tahay inuu qalqalgeliyey amniga guud ee dalka iyo inuusan u sheegin hay-adaha ammaanka walax laga shakiyo oo boorsadiisa laga helay. Xafiiska xeeraalinta ayaa ku caddaysay Antonia eedaha loo haysto, sidoo kalena inuu watay qasnado iyo boorsadaha aanu xabadda karin.
Andrew Bryan in lagu magacaabo oo u dhashay boqortooyada UK, kaasoo lagu eedeeyey inuu khalkhal geliyey amniga aeroboorka Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdisho, kadib markii uu la galay aeroboorka qasnado iyo jaakadaha xabadda celiya. Arrintaasoo maanta dacwaddii qeybta koowaad la dhageystay ee xeer ilaalinta, sida uu qabo 114 nidaamka ama xeerka habka ciqaabta, oo xeer ilaalintu maanta ay doorkeeda qaatay ayna ku egtahay halkaas, loona gudbay dacwadda dambe loo gudbay oo garsoor ku dhawaaqay in loo gudbi doono 116 oo dhanka qareenada ah.
Xafiiska xeeraalinta ayaa soo bandhigtay toddoba qasnadood iyo jaakado aan xabadda karin, waxaana galabta fadhiga maxkamadda su-aale lagu weydiiyey ilaalada garoonka iyo saraakiil ka socotay hay-adda dambe baarista ee CID da.
Alaabtan horta marka hore xaggee saareed? Gaargahmaya ama midoo gacanta ku sita waa?
Agabka uu watay eedeysanaha wuxuu ka koobnaa boorsadan.
Boorsada.
Dabcan ayaduna waxay u socotay cargo.
Bas intaa kaliya kaa rabaa. Cargo-ay u socotay, okay. Alaabtan cargo haddii la saaro diyaaradda, waa la kadib waa gudubta baarista, waa la saaray, iskeed ma u qarxi kartaa? Dhibaato ama khatar ma abuuri kartaa?
Maya.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Antony Thomas Cox oo sidoo kale haysta dhalashada dalka Faransiiska ayaa mar waxaa soo shaabaxday in kooxay ku weerartay gudaha xabsiga dhexe ee uu ku xirnaa, iyadoo dhaawacyo aan buurnayn laga gaarsiiyey qayb ka mid ah jirkiisa. Sida wararku ay sheegayaan, eedeysanaha ayaa wajahaya dacwad la xiriirta qodobka 332aad iyo 531, taasoo ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda uu sheegay in fadhi kale la isugu soo laaban doono. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.